Munaasibadan kooban oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay-adda NERFAD iyo weliba hay-adaha la shaqeeya barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah maayirka magaalada Burco. Ujeedada kulankaasina waxa uu ahaa laba booyadood oo loogu kala deeqay dowladda hoose ee Hargeysa iyo dowladda hoose ee Burco, kuwaasoo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan arrimaha abaaraha. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay xubno ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, guddoomiyaha hay-adda NERFAD iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Maanta waxaan u joognaa, sidaa Sakariya ka dhawaajiyey, inaynu dowladaha hoose Hargeysa iyo Burco ku wareejino laba booyadood oo loogu talagalay inay wax ka tarto masiibooyinka inagu soo noqnoqonaya abaartu kow ka tahay, kaasoo laga hirgelinayo mashruuca Danwadaag oo ah mashruuca iska kaashadeen afar hay-adood.
Waxaan rajaynayaa in labada dowlad hoose ee Hargeysa iyo Burco ay runtii arrintan si wanaagsan ugu shaqayn doonaan, dadkeenna baahan ee haraadan ee abaartu saamaysana u noqoto xal kooban. Xal weyn noqon mayso, laakiinse qayb ka mid ah xalka biyaha loogu dhaamin ay noqoto.
Waa munaasabad qiimo leh oo maanta aynu ku wareejinayno laba booyadood oo loo kala iibiyey degmada Hargeysa iyo degmada Burco, oo runtii ka soo dhex baxday mashruuca Danwadaag oo loogu talagalay maamul dejin in lagu sameeyo dhinaca maaragtay aafooyinka dabiiciga ah ee mar walba dhacaya. Waynu ognahoo dee sanad walba waxaa dhaca abaaro ama duufaano ama wax la mida daadad oo mar walba joogtay inagu ah. Taasi waxay u baahan tahay runtii dowladda dhexe oo keliya baana intii hore ay ku koobnayd. Cabashaduna waxay iman jirtay un markaa ay wax dhacaan in degmo weliba ay soo qayliso oo ay centraalka usoo qayliso, ay tidhaahdo waxayo waxaasaa dhacay. Marka qorshuhu waxa weeye barnaamijkani in la daadejiyo maamulkii disasterka.
Maayirka magaalada Burco oo isaguna munaasabadaasi kooban ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa munaasabadii laba booyadood oo ka mid ahaa mashruucii maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee fulinaysa hay'adda VNG, isla markaana kala shaqeynaysay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasoo markii ay timi abaarta daran ee kusoo noqnoqotay deegaanka ay karteen, annana waan ka codsannay in booyadihii biyaha lagu dhaamin lahaa nalaga caawiyo. Marka maantay timi, waan ku mahad celinaynaa. Weli waxa fursaddii taagantahay in abaartii ay weli jirto. Waa rabadaana Ilahay waxaan ka baryaynaa in abaarta naga soo jebiyo, kuwanna Ilaahay uu ka dhigo kuwa wax ku darsada gurmadka abaaraha loo fidinayo. Waxaan ballan qaadaynaa dowlad hoosaan aan ilaalin doono, sidaan u dalbannayna aan uga manaafacaadsan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta lagu wareejiyey booyadahaasi inay uga adeegaan meelihii loogu talagalay, gaar ahaana uu gurmadka abaaraha.
Runtii waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay amaan aad ugu mahadnaqaynaa deeq bixiyaha halka Holland soo marisay deeqdani, hay-adda VNG iyo CARE iyo hay-adaha isku kaashadeen mashruuca Danwadaag, runtii oo dhowaan bilaabmay oo muddo sanad ka yar socday, runtii oo gaar ahaan lagu tijaabinayo arrintaa disasterka ama maareynta aafooyinka dabiiciga lagu tijaabinayo labadii degmo ugu horreysay dalka, degmada Hargeysa iyo degmada Burco, in maanta halkan ka gudoono laba booyadood oo ka mid ah in lagu taakuleeyo dadka maaragtay abaartu saamaysay ee biyo dhaamiska la waxeeyo. Runtii aad iyo aad hay-adda Algasal iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iyo labada maayar oo runtii iyaga qudhooda qayb weyn ka qaatay, dhammaantoodba aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. De waxaan ugu oday reer weyne duca unbaa saarane. Faahfaahintii mashruuca isaga aad baa madaxdii ugu horeysa ayaa faahfaahisay. Waxaan ugu duceynayaa dhammaantood inay hawshaasi halkaa ka sii wadaan. Dowladahan, labada dowlada degmea la siiyey hawshana, inay daryeel wanaagsan u sameeyaan. Waxaa aan ku wareejina maanta inay daryeel wanaagsan u sameeyaan. Laba waqti walba way jirtaa arrinta. Kollaa abaar bay ayaynu ka shaqeynaynaa oo dadka biyaha loogu dhaamin, kolka barwaaqadana in dee dhiraynta magaalooyinka iyo maarata ay ka shaqeeyaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ka hortega maarata ama u diyaargarowga maareyn aafooyinka dabiiciga, in dhir badan laga sameeyo magaalooyinka laga sameeyo, in maarata maxaa yidhahdeen Kolkaa dee dhibaata jirtana dadka la waraabiyo. Marka runtii de waxaan ku boorinaya laba degmo, runtii laba maayir,